Saaka halkan waxaa marti noogu ah Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo halkan aan doonayo inaan ku guddoonsiiyo shahaadad sharaf. Marka hadda waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo oo Boobe waa kuma. Boobe wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii halgankii muddada dheer ka soo qeyb galay ee ururkii SNM, waxaana uu ka mid ahaa raggii xilliyadii ugu horreysay, waktigii ugu horreeyey, maxaan ku dhaha, halgankaa ka soo qeyb galay. Wuxuu ahaa runtii halgankaa macno weyn ku leh, ka qaybgal aada iyo aada u wanaagsan ka soo qeyb galay, wax badanoo lagu xasuusta leh. Siduu maanta wax u qoro ee buugaagta faraha badan leh uu ugu qoray, oo kolley aniga markaa haliilsiisay inaan shahaado sharaftan u soo sameeyo, ayuu xilligaasna wuxu qori jiray. Waaxda ciidamada xoreynta, taliska ciidamada, ragga la shaqeeya ee howlaha kala howlgeli jiray buu ahaa. Nin badanoo maaweelada, fanaana, kaftanka, waxyaalahaasna aada iyo aada ugu wanaagsan buu ahaa. Hadda imika intaan halkan joognay waxa uu curiyey qoraal fara badan, ilaa 14 buug oo qaarkood laba jeer la daabacay ayuu hadda sameeyey. Waxaan filayaa qaar kalena hadda wuxuu ku hayaa qoraalkoodii in yar u baahan in editinkii ugu dambeeyey qabyo qoraalkooda lagu sameeyo. Waxau ahaa nin runtii haddii aan xaggaa joognana Ilaahay qoraalka u hawl yareeyey, iminkana qoraalka u hawl yareeyey, taariikhdana si hufan oo aan madmadowna ku jirin, meermeerna ku jirin, hal abuur aan sax ahayna ku jirinna wuu u qora. Waayo de maanta rag fara badan baa nool, qaar halgankii markaa isaga ka soo horreeyey baa nool, qoladii aasaasayaasha ahaa ayaa nool, Xasan Ciise Jaamac baa nool, Maxamed Xaashi Cilmi baa nool, Maxamed Xaashi Aabi baa nool, Cabdisalaam Yaasiin baa nool. Markaa raggaas oo dhame meelo yaryar hadduu wax ka qalloociyo, de rag garanayabaa noolo. Taana waan ku ammaanayaa inuu taariikhda si objective, si macnole, maxaan ku dhahday, uu ugu qoro. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaan halkan ka sheego buugaagtiisaas librariga adduunyada ugu weyn ee Maraykan ugu weyna la yidhahdo American Congress Library-ga ayay qaar badani yaalaan. Si gaara waxa u sii yaalla oo qoraal aqoonsina u soo qoray, koobiyaalna aan ka hayno, annakana uuna siiyey, buuggiisii u dambeeyey ee hadda marlabaadka la daabacay ee la yidhaahdo The SNM Liberation Struggle, oo la dhigay library-ga Congresska yaallo. Waxaan anigu markaa u siinaynaa waxyaalaha qaarkood xaasid lagama noqdo, waxyaalaha qaarkood lama dul warwareego. Taariikhda iyo dadka qeybta ku leh waxaynu u baahannahay inaynu aqoonsano, inaynu ogaano. Haddii aynu noqonno ummad dadkeeda foolaadkiihi taariikhda ay la colloobaan, dee waa mushkilad. Dadka marka adduunyadan kale dagaaladii soo dhacay qarnigii 15aad iyo kii 13aad iyo kii koobaad ee adduunka iyo kii labaad iyo halganadii adduunyada oo dhan soo maray ayaa da laga hadlayo. Masar oo kale, xiliyadii Jamaal Cabdinaasir iyo ay xukunada la wareegeen ilaa iyo imika, taariikhda Masar udubdhexaadkeedu waxa weeye waa Dubaad Alxraar, waa raggii sameeyey inqilaabkii dhowr iyo kontonkii ay sameeyeen Anwar Saadaat, Jamaal Cabdinaasir, raggii noocaha ay sameeyeen baa ayaa ka jira. Marka waxa weeye ummad kasta aasaaskeeda, quruxdeeda, xumaanteeda iyo wixeedoo dhan waxay ku xidhan yihiin taariikhdeeda. Mujaahidka saasaanu Ugu soo sameynay shahaadadan. Mujaahid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tacabka aada ummadda gelisayna waad ku mahadsan tahay, ummaddana way kuugu markhaati furaysaa.